Nin gurigiisa oo fillo ah intuu halkan kaga tegey oo nabad u jooga, intuu caligaroob baca ku xidha isagii islaam ciyaalkiisii baahanaa nahay oo meeshaa fadhfadhiya, buulka xun ee nijaaska ah ee dhisan ee ama bacda xun ee guduudan ama madooba taagan. Dhallinyarooy, inteenna dambe oo idinkani kow aad ka tihiin kuwan lamid ka ahaa, waxaan doonaynaa ololo inaan qaadno. Ololahaasi muxuu yahay? Waa olole la yidhaahdo Soomaaliya way dullowday, ayadana isdullaysay. Dal islaam ah, dal islaam ah, diinta islaamka haysta, oy gaaladu ay ka mashiiqsanayso, oy gaaladu ay ka yaqsanayso, oy gaaladu leedahay musuq maasuq baa dilay. Ahay, nabigeenu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Laysa lanaa mathalu sow. Alla dhaqan xun haddaan muslimiin nahay annaga nooma sugnaanin. Walilaahi almathalu laclaa. Dhaqan xumo muslimiin way ma aha wax ay gaala ku sheegto. Waxaan idinka soo wadaa, waxaan dhaqan ka dhigannay wax la yidhaahdo wax isdabamarin, waxbarashadii xayaysiin been aha, shaqo kastoo la qaban musuq maasuq, maamulkii la odhan jiray iska daah. Waayo markaa hay-adkii u shaqeeya, kii wax ka dooni, kii shacaba, musuq maasuq iyo wax kala xad, wax isdabamarin baa dhaqan inoo noqotay. Arrintaa inaan wax ka bedelan rabnaa, Ilaahayna aan kaashanno. Inteenna dambe waxyaalahan lagu dhaqmahaye qaabdarrida in la liiday, dalkeennii burburiyey, lala heshiin la'yahay, inaan waxbarashadeennii sax ka dhigno. Geellaba jir wuu soo wada maraa la yidhi. War hooy, man shabba calaa shayin shaaba calayh. Ninkii shay ku barbaara wuu ku duqoobaa, wuu ku ciroobahaya. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inaan ku barbaarro xaqiiqda jirta, waxbarashadeennii saxdahayd, diiniga inaan sax u baranno, dunawiga inaan sax u baranno. Ardoy, inaydaan ku mashquulin qash waxa la yidhaahda, qash inaydaan ku mashquulin. Nin walowba imtixaamkaaga se waxaad baratay, awooddaada, Allahaaga, aqoontaada inaad aaminto oo tira Ilaahay way keentaa dadaashid yaa loo baahan yahay. Xayaysiin inaynaan ku mashquulin xaqiiqa. Maamul haddaan nahay, mucallimiin haddaan nahay, arday haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, xaqiiqa inaan soo saaraa la rabaa. Xayaysiin aan weligan ka dawareegna sax maaha. Wax dhab ah inaan keennaa loo baahan yahay. 24-ka sac musuq maasuqa la sheegi inaan wax ka bedelna, inaan inaguba isku dayno oo bulshadeennii hoggaankii xaggii hor aragnay in lagu sii dhacayo, way dow lagu sii dhacahayo, inaan wax iska bedelno. Ardooy, geel laba jir wuu soo wada mare. Insha Allahu haddaan taagannahay Ilaahay idamkiisa ee waxaan idinkula dardaarmaynaa oon annaguna aan idinka mid nahay inaad si quman wax u barataan, Qur-aanka si quman u barataan, culumta sharciga si quman u barataan, maadiga si quman aad u barataan, aad ku tala gashaan xaqiiqo inaad imtixaan ku gashaan, aad ku tala gashaan xaqiiqo inaad shahaado ku qaadataan, aad ku tala gashaan xaqiiqo inaad xubintiinna ku goosataan ood ku shaqaysaan, oo wax xalaala aad cuntaan, oo wax xalaala aad ku dhaqantaan, oo wax xalaala ilmihiinna aad siisaan. Inaan hay-ad iyo khayaano, musuq maasuq iyo baahanaan ahay, maamul baadle marka iyo khayaano, shahaado iyo bog iyo been ah iyo waayo marka imtixaan iyo qish iyo kakale hebelkii fiiri, kayrkeen wuu inaga reebay. Arrintaas ku talagala maanta ardaydeena intiinan maqlaysa in kastana oon joogno arrintaas. Wallaahi alcadiim, iska meli galab baan joognaa. Waa iga go'aan inta tabartaya inaan dadaalo aniga iyo wixii lamida ololaha inaan qaadno oon dad islaama noqonno oynu wax ka bedelno nolosha hadda Soomaaliya ay ku socoto. War ma waxaad aragteen nin gurigiisii oo fillo a degan oo intuu ka tegey oo caligaroob bac ku xidhxidhay, baahanaan ahay leh, oo gaala xun isoos dhigaaya? Waan ku soo arkay xeryaha qaxootiga nin gurigiisi oo fillo ah intuu halkan kaga tegey oo nabad u jooga, intuu caligaroob baca ku xidhxidhay isagii islaam ciyaalkiisii baahanaan nahay oo meeshaa fadhfadhiya. Ma waxaasaan nolol ka dhigan karraa? Ilaahay baa idin leh. Waxaan ku soconna waa waxaas, waxa la inabidaya waa waxaas. Magaalada geeska haddaad uga baxdo, buulka xun ee nijaaska ah ee dhisan ee ama bacda xun ee guduudan ama madooba taagan waa waxa wadnuhu ka xanuun. Wallahi wax la fiirsan kara maa. Xagga haddaad uga baxdo, meel ba wax lagu waxayn baa laleeyahay. Waxaad arkaysaa ishaad meel ku baabaado buulal nijaaso ah oo saa u wada waxaysan oo.
Gaale iyo hay-ad baa lagu sugulalahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llah. Waraway rabbigeennii aynu islaamka u ahayn, oynu ummadda u ahayn. War wakti iima saamaxaya, cadha ay haysee. Ardoy, idinka hadday hor fadhiyee, waxaan idin leenahay insha Allahu sidaasaan ahaanaynaa. Galabta inta qalin jebinaysa sidaasay ku talageli, ardaydeenna dambana saasaan ku talagelaynaa. Maamuliin iyo mucallimiin, mashaa'ikh, waalidiin, Allah aan ka cabsanno. Dalkeennu wuu noolaan haya, waa dalka ugu qanisan adduunka, dalalka ugu qanisan buu ka mid yahay. Diinteennu waa diintii islaamka ee diimaha ugu qiimo badnayd. Weliba dadku khilaafaad kastaa jiree, waa dad Ahlu Sunna Waljamaaca oo aan haba yaraatee shiicadii way weliga soo waxaysay hadda ka hor way ka badbaadsanaa buu ahaa. Diinteennuna taasa ahayd, dalkeennuna waa kaas. Duunyadii bad iyo berri meel walba Ilaahay waa noo balballaariyey. Nicmada Ilahay inaan ku shukrinay ahayd, inaan ku shukrinay ahayde, inaan nicmada intaan daadinno gaalow baahanaan ku naha aan idhaahno inama qabateen, inamana qabanayso biidni illaahi tacaala. Allaan leenahay biidni illaahi tacaala. Madarkan haddayna kor taagan intee buu leegyahay? Hal tifiq ayaa keeni kari lahaa? Aadami o dhan hadduu isu tago ma jirto. Kaas Allahaasaan aaminaynaa, Allahaasaan aaminaynaa. Ardooy, insha Allah waktigaaban ii saamaxaynine, ku talagala wixii hadda kadiba nin walowba xaqiiqo inaad barato. Cilmigaaga xaqiiqo u baro, maadigaaga xaqiiqo u baro, ku talagal. Waayo markaas imtixaamkaaga inaad keento ku talagal, asagu Ilahay kugu anficiyo. Wax yaroo xalaaloo barakaysan baa adduun iyo aakharaba kuu dhaama booli iyo bog. Guryaha faraha badan ee la dhisi ee laga dhisahayo baad marka xaaraanta baytul, waxay yidhahdeen Carab, baytu dhulmi bacda almudda kharaab. Guri lagu dhisay dulmi muddo ka gooban kadib waa kii burbura. Nabiganin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa lilcirqi adaalimi xaq.